Mucaaradka dowladda Xasan Sheekh ayaa si weyn u qayladhaamiyey 30kii cishe ee lasoo dhaafay. Waxay ka hadlayeen howsha dastuurka ee uu guda galay baarlamaanka Soomaaliya. Waxay sheegayeen inay jirta mudnaan kale oo taas ka horraysa. Waxyaabaha ay farta ku fiiqayeen waxaa ka mid ahaa difaaca badda. Qaarkood si adag ayay arrinta badda uga hadleen bilowgeedii hore, sida Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kuwaasoo adeegsaday erayadii ugu adkaa ee xubnaha mucaaradku u adeegsadaan Itoobiya. Warsame isagu weli wuxuu u muuqdaa mid mawduuca Itoobiya wakhti badan gelinaya, isagoo bixinaya talooyin wax ku ool ah. Laakiin asbuuc kale oo arrinta baddu ay ka hadal mudnayd ayaa soo maray Soomaalida, waana heshiiska difaaca badda ee dhex maray Soomaaliya iyo Turkiga. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo dhowr jeer loogu baaqay inay raadsato difaac badeed dibadda ah ayaa ajiibtay codsigaas, waxayna sadarro cusub ku dartay heshiis ay Turkigu muddo fog rabeen. Soomaaliya ayaa 10 sano gudahood loo dhisi doonaa ciidan badeed ku filan badaheeda, waana loo qalabayn doonaa. Turkigu wuxuu 10kaas sano ilaalin doonaa biyaha Soomaaliya, isagoo ka ilaalinaya kalluumaysiga sharci darrada ah, argagixisada, burcadbadeedda, in sunta lagu shubo iyo faragelinta ajnabiga kale. Isaguna saami ayuu ku yeelan doonaa dhaqaalaha ka soo baxaya biyaha Soomaaliya. Dad badan oo Soomaali ah ayaa si weyn u soo dhoweeyey heshiiskan, laakiin siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa ka kala dhuuntay soo dhoweyn iyo diidmo labadaba. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa isweydiiyey sababta ay heshiiskan uga dhuunteen xubnihii waayahan looga taag waayey walaaca dastuurka ee dowladda ugu baaqayay inay mudnaan siiso difaaca badda. Aamusnaanta xubnaha mucaaradka ah ee heshiiska Turkiga ee Soomaaliya waxaa loo kala qaaday laba qaybood. Kow, xog la'aanta heshiiska. Qaar ka mid a mucaaradka ayaa la sheegayaa inaanay weli faham fiican ka helin heshiiskan, iyadoo xogta heshiiska ee bulshada lala wadaagay ay aad u kooban tahay ayaa mucaaradka qaar uga aamuseen arrintan inaanay faham badan ka haysan heshiiska. Qofka siyaasiga ah inuu iska hadlo ogaan la'aan sax maahan, waxaana macquul ah inay qaarkood weli raadinayaan inay heshiiska fahmaan. Labo, qolo diidan dhibcaha Madaxweyne Xasan Sheekh. Xubnaha mucaaradka qaarkoodii heli kara heshiiska, fahamsanna waxaa ku dhex jira, ayaa la aaminsan yahay inay hoos isaga dhigayaan, iyagoo u jeeda inuu yahay mid wax badan u dhalaya nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo muddaxileedkiisa. Qolada dambe waxaa lagu sifayn karaa rag ay isaga qaldan tahay danta dalka iyo colaadda ay u qabaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Difaaca biyaha Soomaaliya wuxuu saaran yahay qof walba oo Soomaaliya, si gaara xubnaha talada haya, kuwaas oo haddii muddaxileedkooda la qaato qayb dalka ka mid ah ay ku noqon doonto taariikh madow oo aan weligood ka harin.
Inta beri ah magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa ka furmi doono shir u dhexeeya guddoomiyaasha degmooyinka iyo kuwa gobolada ee maamulka Hirshabelle. Kulankaasi waxaa goobjoog noqon doona madax sare oo ka tirsan maamulkaasi, iyadoo dhinaca kale magaalada Jowhar ay isla maanta gaareen wafdi ballaaran oo kasoo ambabaxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa xusid mudan in wafdiga maanta Beledweyne ka baxay ee Jowhar tegey ay dhammaantoodba yihiin ama ay u badan yihiin xubnihii Cali Jeyte oo u magacaabay gobollo aan sax ahayn oo ka jira Hiiraan State, maamul goboleed la magac baxay oo aan aqoonsi haysanin. Madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Hiiraan State, guddoomiyaashii gobolada iyo kuwa degmooyinka, kii baarlamaanka iyo siyaasiyiin kale oo Cali Jeyte taabacsanaa ayaa Jowhar ka degay, waxayna ka mid noqonayaan madax lagu marti qaaday inay goobjoog ka noqdaan shirka ka furmaya magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle ee guddoomiyaasha degmooyinka iyo kuwa gobolada u dhexeeya. Madaxdan Beledweyne ka baxay ee dhammaantoodba madaxda ka ahaa maamulkii foodada loo abuuray ee Hiiraan State waxa ay Jowhar u tageen laba arrin. Waa mare inay la kulmaan oo ay arkaan madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe, iyadoo is araggooda uu ka shaqeeyey mas-uuliyiin oo qayb ka yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Dabageed. Iyo arrinta labaad oo halkaasi u tageen inay tahay in ay raadinayaan sidii ay xilal uga heli lahaayeen maamulka Hirshabelle. Waxaa halkaasi ku burburay maamul goboleed aan aqoonsi haysanin oo la yidhaahdo Hiiraan State oo muddo maalmo ah ama bilooyin ah magaalada Beledweyne ka jiray. Cali Jeyte ayaa hogaaminayay. Hore Cali Jeyte oo madaxweynaha maamulkaasi sheegtay ayaa loo magacaabay xil dowladda dhexe ah.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la taliyihiis ama ergeygiis u magacaawday arrimaha macawisleyda. Halkaasi xilkii uu ku sheeganayay ee madaxweynaha Hiiraan State ayaa ku baaba'ay, laakiin wuxuu meel fagaaraa ka sheegay inuu jiro maamulkaas, shaqadan uu sii wadi doono ku-xigeenkiisa. Jowharna maanta waxaa ka degay ku-xigeenkiisii, guddoomiyihiisii baarlamaanka iyo sidoo kale guddoomiyaashii gobollada iyo kuwii degmooyinka ama mas-uuliyiin kale oo maamulkaasi ku aftirsanayay. Waxayna Jowhar u tageen inay xilal ka helaan Hirshabeelle iyo inay soo arkaan ama ay la kulmaan madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdullahi Xuseen Cali Guudlaawe. Madaxweyne Guudlaawe oo in muddo ahba ku dadaalayay sidii deganaasho Hirshabeelle u heli lahayd, gaar ahaan gobolka Hiiraan oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay qalaasa ka jireen, waxa uu isagana uu doonayaa in uu xalliyo tabashooyinka ay qabaan dadkaasi siyaasiyiinta ah ee maamulkii fowdada ama been abuurka ahaa Hiiraan uga dhawaaqay, isagoo sidoo kale ku rajo weyn inay soo dhammaadaan waayihii qulqulutooyinka ama ismarwaagii siyaasadeed ee Hiiraan ka taagneed. Shirka ka furmi doona magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle ee u dhexeeya guddoomiyaasha gobollada iyo kuwa degmooyinka ayaa wuxuu u yahay muhiim maamulka Hirshabeelle, wuxuuna noqonayaa shirkii ugu weynaa oo Jowhar lagu qabto oo heerkan ah. Wuxuuna sidoo kale kusoo aadayaa iyadoo maamulka Hirshabeelle sanadkii lasoo dhaafay dagaal culus oo kuli jiray kooxda Al-Shabaab, degmooyin badanna kooxdaasi laga qabsaday, maamuladoodii ayaana qayb ka ah kuwa maanta shirkaasi ka qaybgeli doona. Degmooyinka laga baxayo waxaa ka mid ah degmada la yidhaahdo Aadan Yabaal oo muddo 15 sano Al-Shabaab ay maamulayeen, maamulkii degmadaas ayaa bixi doona. Sidoo kale waxaa qayb ka ah degmada la yidhaahdo Runirgood iyo degmooyinka kale ee Buulo Burde, Maxaas iyo meelo kale oo muhiim ahaa oo Al-Shabaab muddo dheer ay dadku ku dhibaateyn jireen. Dhinacyadu waxay ka shiri doonaa sidii loo horumarin lahaa degmooyinkaasi, gaar ahaan goobihii laga qabsada Al-Shabaab iyo kuwii hore gacanta dowladda ugu jiray, iyo sidoo kale sidii laysaga kaashan lahaa wada shaqaynta heerka degmo iyo kuwa gobol iyo xataa dowladda dhexe ee maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdullahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa ayaa qorsheynaya in la dardargeliyo howlaha maamulkaas, si gaar ah in wada tashiyo lala yeesho guddoomiyaasha degmooyinka iyo kuwa gobolada, si wax looga qabto dhibaatooyinkii laga dhaxlay raadidkii Al-Shabaab oo muddada dheer ay maamulayeen degmooyinka qaar ee maamulka Hirshabelle, halka qaarkoodna ay xaalad go'doon ay ku jireen. Sidoo kale waxaa arrintan ay ku soo aadeysaa iyadoo bisha barakeysan ee Ramadaan ay maalmo ka dhiman tahay, maamulkan oo hore u sheegay in la adkeyn doono ammaanka degmooyinkaas iyo magaalooyinka muhiimka ah ee maamulka Hirshabelle inta lagu guda jiro maalmaha bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan eegi doonaa natiijada ka soo baxda shirka muhiimka ah ee ka furmi doona magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, iyo sidoo kale kulamada muhiimka ah ee madaxda maamulka Hirshabelle la qaadan doonaan wafdiga siyaasiyiinta ah ee ka ambabaxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasi oo ah saaxiibadii Cali Jayte oo guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan ah, haddana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay la taliyihiisa dhinaca macawisleyda. Haddaba sidee u aragtaa shirka ka furmi doona Jowhar iyo wafdigii maamulkii la magac baxay Hiiraan State ee Jowhar tegey ee doonaya inay la kulmaan madaxweyne Cali Guudlaawe, xilanna ay ka helaan? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Aad iyo aad ayaad u mahadsantah.